Waxaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar caawa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey heshiiskii taariikhiga ah ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo, kaasoo muddo 2 sannadood soo socday. Waxaana si rasmiya uga qayb galay shirkaasi lagu soo gebagabeynayay oo heshiiskaasi qalinka ku wada duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana shirkaasi uu noqday mid taariikhiya, kaasoo si rasmiya loo soo gebagabeeyey tabashooyinkii kala duwan ee ay tirsanayeen gobollada bariga Somaliland.
Waxaan xal u arkaa in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono mustaqbalka. Walaalayaal, mar labaad ayaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay, ma nihin dad kala tegi kara, ma nihin dad kala tashan kara, ee waxaanu nahay dad isku dan iyo isku dal ah.
Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid buuxdo oo adduunka kale wax la qaybsata. Waxaanu si rasmiya u soo dhoweeyey heshiiskaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa, war waxaa inaga dhexeeyaynu wada leenahay, waa aaminsannahay inaynu wada abuuranno. War waxaa naga dhaba inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo. War dadka yagaa aaminsan, war dadka yaga waxaanu isleenahay waxaad ku qancin kartaa waxa waraaqdaa ku yaalla. War waxaase wax walba waxaa ka weyn dadku inay ficil arkaan, wax jira ay arkaan. War bal Ilaahay laba talaba tii roon. War Ilaahay iimaanka inuu inoo waasiciyo. Anigu waxaan qabaa xoogaagaa aynu inaku isla raadinayno rajo ka horraysa oo Soomaaliyii ma jirto. Rajo ka horraysa oo wax Af Soomaali ku hadla meel kastaba ha joogeen ma jirto. War Puntland baa nagu duulimaada, Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. Wareerayaalow nala garto, gacanna siiya. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka yaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. Axmed Maxamed Maxamuud saaxiibkay 64-tii buu ka soo noqday Ingiriiska, jaamacadda Manchester University. Anna 65-tii baan ka soo noqday. War meeshan laysku kala ladhayo laleeyahy nimanku way isku da. War bal aniga Axmed annagaa ka heshiinayne, war annagaa ka heshiinayne, war idinku hana shuqo shuqayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa markii ay si rasmiya u hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhawaaqay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxa ay ka koobnaayeen.
Waxa weeye nuxurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho Ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Kayse Cabdi Yuusuf oo ku hadlayay magaca Khaatumo isaguna waxa uu sheegay in shirkaasi uu leeyahay muhiimad gaara.
Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa. Waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo, wixii hore dhacay in layskaga garaabo, layska dhaahiyo, laga xaajaysto, wax dambana ay dhicin. Laga bilaabo maantana aynu noqonno cudud mida oo meel ka soo wada jeeda, Somaliland wanaagsanna wada difaacata, insha Allahu tacaala. Intaa uunbay ku salaysan tahay.
Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland wixii uu ka qabtay Laascaanood muddadii uu xilka hayey, ilaa Nebi Aadan lagama qaban. Hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay, insha Allah Buuhoodlana waxaan rajaynayaa inuu ka qaban doono madaxweynaha isaga beddelaya.
Odayaasha nahay waa soo dhoweynaa, si kalgacalya baanuu soo dhoweynayna. Intaa markaan ka gudbo, qodobadii waa la akhriyey, shirkan waa 2 sannadood buu soconayey. Dee horta marka u horeysa haddaan kaftamo magicii idina Somaliland baa idanana Khaatumayno loo maamul bayna, haddaad magacii qaadateen waxeedii baa laydinka doonaya. Biniaadmiguna waa give and take, waa hoo keen weeye.
Inay yihiin wax anfaca dalkayaga iyo ummaddayada iyo ciddaan wax la leenahayba. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wadajir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisan waa nabad. Nabaddaasna waanu qaadanay.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, shacban, dhaqan, cuqaal, waxgarad, baarlamaan, taa waxaanu ka taaganahay meesheedii inaanu ka midho dhalayno insha Allahu tacaala. Ee munaasabadan maantana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa barnaamijku ay ku soo dhammaaday. Maanta waxaynu isugu nimi oo Khaatumo iyo Somalilandkii 1990gii isugu yimaadeen in ay foomgareeyaan midnimo Somaliland oo loo dhan yahay. Annagu ta aanu qaadanay waa taa, waana ta aanu wadayno, waana taanu diyaarka unahay Somaliland dhan oo midaysan oo cadaalad ku silaysan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay Khaatumo, madaxweynahaanu doorannay, aanu reerka ka xulannay, aanu isli reerka kobtaa la rabteen buu geyn karaa. Kama kalsoonu xumin, asaagiisu u tegey, asaagiisu wax la qaybsaday, asaagiisu meel wax la dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan qabnaa inaan cidna ka badin.
Heshiiskan maanta waa main stone baa weeye taariikhda Somaliland ka noqonaya. Waxaanu ku noqonayaa xul daba ayuu ku noqonaya cadowgeena. Dad badan oo cadowgeena ah ayaa maanta sidii asnaamtii markuu nebigu soo baxay daadatay daadan doonta biidnillahi kariim. Intaa uu socday wadahadalaas marna nagamay hor iman turinturin, nagamay hor iman.
Gabagabadii ayaa si rasmiya waxaa shahaadooyin loogu maamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo Cali Khaliif Gallaydhe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si rasmiya heshiiskaasi door muuqda ku lahaa ugana soo shaqeeyey muddadii uu socday. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynabo.